Waxaynu dareemaynaa xitaa faamigiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, dadkii u yimi inuu life iskaga ilaalinayo oo uu life ka furtay, sida halkaa uga jeedaan.
Walaalkay Cabdijibaar, eedaday Madiino Jaamac, ninkaan ii sheeg.
Dadka qaar waxay iska oranayaan waxaan laga sheekeynaya waa qaaqaa yidhaahde, waa kan kaleete, laakiin dadka had doonaya inay xog helaan, waxaad raadisaan ama aad baraha bulshada ku qortaan. Buugna wuu jiraa, buuggaas ama baraha bulshada internetka waxaad ka helaysaan haddaad ku qortaan qoraalka ah "La dagaalanka nuurka". Haddaad ku qortaan wax badan ama qish badan baad helaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaantiinba akhyaarta qaaliga. Laba muuqaal baa doonaya barteeda igula wadaago. Marka koowaad oo Barbar oo la qabtay oo gacanta lagu dhigay oo live isku ilaalinaya, barta doonaya igula wadaago. Muuqaalka kalena waxaan doonaya barteeda igula wadaago fanaaniintii uu magacaabay ama uu carabaabay qaar ka mid ah oo yidhi annaga laftiga ismaanan dareensanayn, laakiin waana lagu jiray, oo soo hadlay. Waxaa ka mid ah Mrs Xiis oo si fiican u garanaysaan, Nimco Happy oo iyadana si fiican u garanaysaan, fanaaniin aad u fara badan. Isagana waxaa jirta fanaaniin uu carabaabay oo uu sheegay. Qaybaha uu sheegay yaa ka mid ahaa? Inta soo hadashayna halkan baan igula wadaagi doonaa. Muuqaalkana inoo leegaro, inoo shargaya, beeldherna inoo gaadhsiiya. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Iftiinka baanahay Nimco Happy naakubeenbaamisaana maanjeedar caashaqayga waa fig. Heesteedu markay qarxaysay fig noqotay. Anaan madar baa haya, qof walba qof baa loo dhiiba haya, laakiin aniga no layma hayn karo. Waa ama shil ha igu dila laftirkiisu, yaa hadhow ha yidhaahdo shil ha igu dila laftirkiisu, ha i kaxeeyo, hana igeeyo eelaboorka, tigidna ha la ii jaro emergency ah, diyaaradda dhexdeeda dabtan yaa igu kharijiye. Laakiin tan meeshaan no ayaan Ciise inay ku qalato guriga no wallahi inaysan ayaana qalanayn oo billahi inaysan ayaana qalanayn iyo hooyada.
Horta sabab dadka ku dilaan ka mid ah shilkaas qof lagu soo adeegsanayo, waxyaaba noocaas. Horta wax badan buu fahansan yahay ee dadka qaar waxay u haystaan inuu majaajilinayo ama agta samaynayo ama ficilo noocaasa samaynayo. Balse waxaan doonaya marka koowaad inaan idin tuso muuqaalo ayaan odhan karno waa makhraati, makhraati madoon ayaan odhan karno. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
U socda Allah, oh my God.
Nimco waa fake buu yidhi, waxa ma joogto yidhi Nimco. Waa runtii fake baan, Ilaahay bay igu og, fake caadiyaa noqday, Ilaahay bay igu og.
Habareer, bal u kaadi.
Kii suldaankiinaan waca bal aan dhaho is ilaali.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa la isu soo galay, waa la isu soo galay.
Waa may waxaas, laakiin niyadaada walaashi macaan ha u sheegin, waan ku baryayaa. Ha u sheegin.
Adkaaraa ka adag, fiiri habareer, waxaas adkaartaa ka adag habar, adkaartii qur-aankaa ka adag.
May maqlaysaa baayo? Wiilka hadda ma la kaxeeyey? Odagaaga ma kaxeeyey?
Ha, wuu fiican yahay. Maxamed wuu la joogaa, wuu fiican yahay.
Qur-aan ha la saaro wiilkaas, qur-aan ha la saaro baayo, waa ku barya, qur-aan ha la
Walaal, ani xataa qur-aan u baahan.
Isa saara haddii fariisto.
Walaala Isagaa kaa darane, hadda isagaa la saari qur-aan, adna waa lagugu xijisiinay.
Ayada waa la haystaa, wuu sheegay qolof.
Haddaba marka halkaa aynu kaga nimaadno Nimco Happy laftiisa, waxaa anigu qur-aan baan u baahanahay. Waxaanay taagantay maalinta heestaas ee garaxda ilaa maanta waan taaganahay, macnaha culays baan dareemayaa. Horta waa marka koowaad ee waxaan waa shayaadiin. Shayaadiinta waxaa lagaga badbaadaa dikriga, weysada, salaada, alla ku xidhnaasha, ehel, qabiil, qaraabo, walaal, hooyo. Cid wax kuu qabanaysa, asxaab ma jirto aan Allah ahayn. Haddaba Omar Barbar soo jeedka uu soo jeedo waxay ku keenaysaa dhafar. Dhafarka faraha badanna waxa uu keenaa khayraad buu keenaa, shaki buu keenaa. Waatay dadka qaar ay leeyihin wuu cabsay, laakiin ma cabsana. Taasaa keenaysa sagaashakaba life buu ku jiraa, life buu isku ilaalinayaa. Wax horta alxamdulilah ah in Omar Barbar hadda faamiligiisa, dadkiisa u yimaadeen, walaalkiisii uu magacaabayey ee uu sheegayeyna xitaa uu yimi. Waxaynu dareemaynaa xitaa faamigiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, dadkii u yimi inuu life iskaga ilaalinayo oo uu life ka furtay, sida halkaa uga jeedaan.
Walaalkay Cabdijibaar, eedaday Madiino Jaamac, ninkaan ii sheeg ya walaalkay Cabdijibaar.
Waad u jeedaan dadkii uu kamaradii ku wada qabanayaa, uu garanaya magaciisu sheegayaa, tuu garanaya magaceedu sheegayaa, kaanu garanaya kamaradu ku qabanayaa, yuu yahay buu leeyahay. Waa nin is ilaalin ku jira oo sida haddaad seexato waa lagaa adeegan, haddaad seexato waa lagu dili, haddaad seexato waa lagu qaadan. Macnaha saasuu heegan ugu jira. Soo jeedkaa faraha badanna Uma wacna hadduu seexdo riyada ugu imanayaan. Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, ma marka hore uu ku jiray oo waa uu ka baxay? Badanaana waxay sidan ku sameeyaan laba qodob: qofka heshiiskooda diida, intuu qayb ka galo qaybta kale diida, waa koow. Waxay sidoo kaleeto sidan ku sameeyaan qof heshiiskooda intuu galay ka baxay. Ma hawl yara dadkani. Si kastay haataba, qish yaroo kale aan idin siinayaa. Maruu leey daaqadan iska tuurayaa, hadallada uu isticmaalayo, bal muuqaalka ila dhegeysta.
Dayaxu markuu soo baxo, dayaxu markuu soo baxay cunaan qofka. Dayaxa markuu soo baxay qofka cunaan. Dayaxay markuu soo baxay qofka cunaan. Waa Omar Barbar oo halkan Norway ku baaba'san oo aan cid wax la qabanaysa jirin oo walaalihiisa ay juudaan yihiin. Walaalkay ila dhashay Cabdijibaar baa juudaana. Haa, haye, waayaha soo gelin. Joog, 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 haddaad rabtina joog, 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 waan ii jeedaay, joog. Waa inay cuntaan baa rabtaan, adduunka hortiisa igu cuntaan aniga.
Haddaba sabab dadkiisa ugu leeyahay juudaan baa tiin bahlada ugu tiin waxa weeye, waa cid kasta way isku shabahayaan. Qof kasta waxa iska khayraad buufis bay qofkii ku abuurayaan si uu ummadda uga dhex baxo, ummadda uga dhex cararo, xadhkaha u goosto, cidlo looga helo, cirka loo diro ama laga adeegto. Dadka qaar waxay iska oranayaan waxaan laga sheekeynaya waa khayraade, waa kan kaleete. Laakiin dadka had doonaya inay xog helaan, waxaad raadisaan ama aad baraha bulshada ku qortaan. Buugna wuu jiraa, buuggaas ama baraha bulshada internetka waxaad ka helaysaan haddaad ku qortaan qoraalka ah la dagaalanka nuurka. Haddaad ku qortaan wax badan ama qish badan baad helaysaan. Qofku marka waxaan ka sheekaynayo malaawaal iyo filimaan horaraa iyo khaakhayraad iyo waxaasuu qofku moodaya. Xaqiiqatan marka runta ka hadlayna wey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in arrintan ay aada halis u tahay, dad badan ay ku maqan yihiin arrimahan. Fanaaniinta oo qura kuma biiraan, dad badan oo ganacsadayaala jira oo ku biira, dad badan oo shirkadale baa jira oo ku biira. Qaar ka midii waxay isticmaalaan loogadooda ama loogadooda caanka ah internationalka bay isticmaalaan. Shirkado badan baa jiro geyga Soomaalida xitaa qaar ka jiraan oo beryadhow xitaa lasoo dhigiyay, intii garanaysaa way garanayaan. Waxaa jira dad maxaa yahde abwaaniina, waxaa jira dad dhiijeeyaa jira, waxaa jira fanaaniin laftigoodii way jiraan. Waxaa ugu badan ee badanaa la arkaa laakiin waa fanaaniinta, maadaama uu fanaanku yahay qof public figure uu noqonayo, all of the world uu noqonayo. Qofka ganacsadaha waa unique, waa unique, macnaha waa qaliil wey. Ganacsigiisa u kala kacaya, waa lala adeegayaa min maqrib, min mashrib, min iftaabeed, wixiis kala dhacayaan. Anyway, wixiisi waa u yara kala kacaya. Hadhow hadduu heshiis ka baxana keliya laga adeeganaya, ganacsada halka ku hoyduun baa la iska leeyahy. Laakiin fanaanku isaga sabaa cid kasta ugan sax weeye, waa lagu wada xidhan yahay. Welibana fanaanku waa international, waa qof miidiyii ku taxan oo miidiyii fankiisa ku taxan yahay. Ama DJ ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama abaan ha noqdo, ama musician ha noqdo, ama cameraman ba ha noqdoba, dee bahda artistkaba ha noqdo. Marka Ilaahay khaatimada khayr aan ugu khatimo. In lasoo kaxaynaya loo badinaya oo dalkii lagu soo celinayo oo ehelkoodii iyo dadkoodii ay soo kaxaynayaan insha Allahu tacaala. Dhowaan weliba Garoowe la keeni doono, halkaasaa lagu quraan saari doonaa. Usoo duceeya, faatixada u mara, Ilaahay magaranaysaa oo khaatimada khayr ugu khatimo ugu soo duceeya. Aad ba umahadsantii. Muuqaalka inoo la garay, inoo share garaya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Bye bye.